Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaallo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya oo fadhiisimo waaweyn laga qabsaday. Sidoo kale ciidanka Itoobiya oo quus ka taagan weerar lagu qaado xogaga TPLF, kadib xog soo baxday ah in Tigrayga ay gacantooda ku jiraan ama gacanta Tigrayga uu soo galay hub khatar ku ah guud ahaanba dalka Itoobiya oo suurtagal ah inay u isticmaalaan ilaa caasimadda inay ku garaacaan TPLF. Abiy Axmed oo cabsi weyn ka qaba gobolka Tigraay, sheegayna maqalayn laga abaabulayo burburinta dalka Itoobiya. Abiy Axmed walaac badan ayuu ka muujinayaa waxa ka soconaya Maqale, iyadoo madaxyaweynta TPLF ay ka shirayaan wax walba oo suurtagala oo hataa macquul ah baa laleeya inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, iyagoo doonaya in weerar lagu soo qaado, ayaguna ay kaga jawaabaan ficil ah inay xukunka laga tuuro Abiy Axmed. Waa midda Abiy Axmed jaha wareerisay ee ciidamadii la daabulay kolba jaha loo rarayo. Waan galaynaa dagaalada iyo Tigrayga qorshayaasha waaweyn ee ay ka wadaan waqooyiga dalkaas. Jamhado badan ayaana lagu soo hubeeyey guud ahaanba dowladda Itoobiya. Sidoo kale isla gobolka Canfarta iyadana hawsheedu ma sahlana. Canfartii Abiy Axmed isdiyaariya intuu yidhi dagaal baa la gelayaa, Casab baa la qabanayaa, ayay dakana ka galeen guud ahaan Eritrea iyo Tigraygaba. Dakanahaasi iyo waxa ay Canfartu hadda maanta leedahay, qayladhaanta ay waddo oo ay leedahay Abiy baa dagaalna geliyey, dibna wuu uga gurtay, iyadana waan dul istaagaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisu ma sahlana, buuq badan ayaa taagan. Maamulka deegaanku xal waxay u laayihiin Sihaam Saciid dilkii loo geystay ayay kiiskii meel ay saaraan bay garan laayihiin. Kol TikToker ay ku eedeynayaan, kol ganacsato, kol mucaaradka, kol baadhitaana socda, kol gabadha ehelkeed baa la weeraraya, way la daala dhacayaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa laga digay ama looga digay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud inay dalka burbur u horseedaan, kadib markuu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii ku tuntay. Xasan dastuurkii Soomaali ku heshiisay iyo arrintii ahayd war Soomaali see layskugu keeni karaa, Xasan waa ku xadgudbay. Xasan wixii Soomaali looga digay ama waxay ku burburto cagta saaray, waan dul istaagaynaa. Koonfur Galbeed oo jahawareer ka taagan yahay waa Baydhabo, Raxan weyn oo hubka urursanaysa oo le wuxuu Lafta Gare nooga digay oon u moodayna inuu kursiga ku difaacanaya ayaa run ahayd. War ka jooga buu yidhi, ka jooga Lafta Gareen, war cadowgiina garab ha siinina. Laakiin maanta wax ku dhacay Raxan weyn waan ujeednaa. Qodobadaas ayaa faaqadaynaa khaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno xaaladda dalka Itoobiya. Siyaasad ahaan way u cakirantay, mucaarad ma jira maanta doorasho ka qayb galaya, ilaa mucaaradka dalku waa dagaal. Nin xabadi ku dhacayso inuu dadkiisa isu keeno diiday, dowladnimo ballaadhan oo lagu tartamana diiday ayaa dalka Itoobiya haysta. Abiy Axmed dagaalo khadhaadh ayaa kaga soconaya waqooyiga, gobolka Wollo, gobolka Gojaam, deegaano badan oo kaleete. Waxaa laga maqlayaa huwanka mucaarad aan la garanayn inta noocuu ka kooban yahay xaqiiqada dhabta oo birta calashanaya ayaa ciidankii Itoobiya ka saaray gobolkii Axmaarada. Ciidankii dowladdu ee qorshuhu ah inay Tigray qabtaan gobolkii Axmaarada ay ka soo baxayaan iyagoo kala cararaya.
Iyagoo kala cararaya, qaybna isdhiibayaan, ayay wada baxsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu leeyahay dalka waa lagu soo duulay, dowlado shisheeyaa soo duulay, dagaalkana dowlado shisheeyaa wada buu leeyahay. Dadka Itoobiyana way garan laayihiin inay iska qabtaan kuwaas, laakiin ciidankii la diray ee diriirta loo diray ayaa noqday kuwo kuwaas isu dhiibay. Abiy Axmed derbiyadu madaxa dhacay maanta, waa uuna yaabay jabka soo gaadhay ciidankiisa. Gobolka Tigray oo la galana inay gabagabadii tahay xilkiisa waa ogyahay Abiy Axmed. Taa markii laga yimaado Maqale, Abiy Axmed walaac badan buu ka muujiyey. Wuxuu yidhi shir baa ka socda, waxay ka tashanayaanna waa burburinta dalka Itoobiya, waxay ka tashanayaan waa dowladnimo diid ay ka tashanayaan. Ayadoona ogeyn maalnimadii shalay in saraakiil badan la dilacsiiyey oo garaado lagu taxay, genaraal, brigade general, colonel, balaaya la daabulay Tigray. Rag hore oo dowladda Itoobiya qayb ka soo ahaa ayay darajooyinka ku taxayeen shalay Tigraygu, oo ay lahaayeen waa kuwii Abiy soo qaban lahaa, waa kuwii ciidanka Itoobiya dhagta soo wada qaban lahaa, waa guulwadayaasha. Waxbay saa u wadaan, waxbay saa u wadaan. Howlo waaweyn ayaa la karkarinayaa. Ma garanayo ujeedka ay TPLF saacaddan u bilowdo olole weyn oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Olole ka dhana ayay bilaabeen Abiy Axmed oo sidii Abiy xukunka looga tuuri lahaa. Ra'iisul wasaaruhu waa cabsanaya. Waxaana la soo ogaaday inay nimanka Tigrayga la leeyahay TPLF-ta uu hub aad u khatar badan, kursiga Abiy khatar ku ah, inuu gacantooda ku jiro. Hub aada u khatar badan ilaa Addis Ababa garaaci kara inuu gacantooda ku jiro. Masar iyo Eritrea ayaana loo malaynaya hubkaasi inay siiyaan. Wuxuuna Abiy leeyahay ha nagu taataabanin, war ha taabanina, miino meel taallo afka furan yahay haddaad daarto dee way kula boodaysaa. Marka khatar weyn ayaa halkaasi ka taagan. Sidoo kale khiyaaray, Abiy Axmed waxa uu weerar ku yahay xeebaha Soomaaliya, xaqiiqada dhabta, Saylac, Laasqoray, meel walba waa la aaday. Saylac saraakiil baa tegey, Sanaag saraakiil baa tegey. Ujeedku maxuu yahay lama garanayo. Itoobiya waxyaaba waaweyn ayay waddaa, Soomaaliyana way isa siisay, si toosa isu siisay. Xaqiiqada dhabta, caadi bay isu siisay. Soomaaliya Itoobiya way isa siisay. Meel walbana waxay leedahay amarka naga ka shaqaynaya. Puntland bay dhex gashay, Somaliland ha sheegin, Koonfur Galbeed, meel walba oo istiraatiija ciidamay u direen. Waana wax la yaaban yahay. Xasanna weli kama hadal. Dhinaca deegaanka Soomaalida, siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalidu aad bay u cakiran tahay. Mustafa Cagjar culays badan buu wajahayaa. Waxaa la isku dayayaa Mustafa in doorashada laga reebo. Doorashada dalka Itoobiya ka dhacaysa waxay doonayaan mucaaradka oo kaashanaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya in Mustafa doorashada laga reebo, uun doorashaba gelin. Madaxweynuhuna kaarkii codbixinta uu soo qaatay. Ma garanayo ma xisbiga ka fadhiisanaya, ma guddiga doorashooyinka ka reebi doona. Mucaaradki waxay leeyihiin Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waa in si deg deg ah looga tallaabo qaado, waa in si deg deg ah doorashada looga joojiyo, waa inuuna ka qayb gelin, waa inuu noqdo nin dibad jooga. Halkaasay ka maraysaa mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida. Lama garanayo xaalka deegaanku sida uu noqon doono. Dhinacayo Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamed dastuurka ku tuntay baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu qorayaa madaxweynuhu hadduu is casilo 30 beri gudahood inay ay maamulkaasi doorasho ay ka dhacdo.
Madaxweynaha loo tartamo. Dastuurka federaalku ma qorayaa la yidhi in dowlad goboleed madaxweyne ay u magacaabi karto dowladda federaalka. Waa waxay Soomaali ku heshisay, laakiin Xasan waa ka tallaabsaday baa laleeyahay. Gabahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya khiyaaray, intaan midkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.